Idinkama horreeyaan ordaha gala in la laayo wiilasheenna. Sababta idinkaa leh. Meel guutooyin ay joogaan ayaa macnihii idaacadda intaa soo istaagtaan waxaa lahaydeen waa la eryey, way jabeen, meel ay joogaan male, intay ka dhacday. Habeenkiina daasadaad ku kaadisaan kuna xaartaan sidii Itoobiyaanka la sheegayo. Daasado. Islaamka unayuusan idinsoo salaamin kowda habeennimo baqdin daraaddeed. Si fiican hataa isuma fuushaan, cabsi baad isku fuushaan, waa la ogyahay. Marka maxaa noo sheegteen annaga? Marka maxaa noo sheegteen? Ha, dad cabsi isku fuulaayo ayaa tihiin, ummaddana been u sheegaayo. Waryaa Balcad iyo inta u dhaxaysaa magaalada Muqdisho, haddii iyagoo macnihii calankoodii wata, cidna aan ka baqaynin, dadka safsaf sidii yowmilqiyaamaha oo kale edab ay u fariisiiyeen, hal hal askari uu hortaagan yahay, aawo diyaaradihii Jilib aa ku duqaydeen? Jilib aan duqaynay, jecliyaa jabka Jilib. Ma arkaysa macnihii cisbitaallaha gubteen, idinkana waa laydin gubi. Shacabaa la duqeeyey, maataa la duqeeyey, waa lagu digtay. Okay, diyaaradda Jilib duqaysay Balcad iyo Xamar inta u dhaxaysa, Shabaabka maantay ma arkaysee joogay ma duqayn karta miya? Waayahay, qaaqlayaashii horta ma arkayse hadal uma furna, no way to talk. Laakiin hadda maxay la yimaadeen haddana maantay? Say u beeninayeen markii hore, maanta waxay leeyihiin haddana maantay waxaa loo oggolaaday kulaha Shabaabka inay iska nafisaan. Bal adi wax ka dhe, war nimankan qiil ma ka helaysid, ma ka qiil helaysid, Ilaahay ma yaqaanaan. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadkii meelahan in lagu soo fuulay oo filin lagaga soo duubay fara lagaga hayaa la sheegaa. Imaaraadkana dhaqankaasi way yaqaanaan, ani ma ogi, laakiin sidaasay u badan tahay. Haddii marka Xasan Sheekh Maxamuud oo dabada laga faraynaayo fiidiyowgiisii Imaaraadka uu soo qarxiyo, qaaqlayaasha hadda difaacaya Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku difaaci doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse qadiyadda Soomaaliyeed daraaddeed qarannimada dabadiisa u dhigtay, oggolaaday in dabadiisii la fareeyo oo la gudo. Saasay ku difaacayaan qarannimada heerkay ka gaartay wadaniyadda madaxweyneheenna dabadiisuu dhigtay. Ha, Soomaaliya darteed ayuu ma arkayse oggolaaday dabadiisii in lasoo duubo. Saasay ku difaacayaan. Sidaasna Ilaahay laguma caabudo dee. Hadda ma fahmaysaa? Nimankan marka qiil lagama helaayo. Waa dadka dhahaya waa lay dabaguray, kuwa macnihii naagahooda la socda. Ilaahay baan kugu dhaarshay, naag hadda caawa jiifto oo la dabaguraayo ma nuxsanaysa miya? Waa la idabaguray, way qoyan tahay. Waa la idabaguray. See lagu dabaguraayo? Adigu bakaar maa tahay, masaga maa tahay, ma geley? Waa la idabaguray. Sidaasaad isku difaacaysaan. Ha, marka macnihii laydin kufsadana, macnihii iga qabtaa kaa warmihii ulihii garuumada marka lala soo baxo oo laydinka qaban maago, iska daaya dee, askartaa ugu timaadee ayaad leedihiin, askartaa ugu timaadee. Shaqadiina waa sidaasi. Marka diin ma haysataan, diin muslim iyo mid gaalo kuma dhaqantaan, afkaad ka haysataan diinta. And Islam is not a mere name but practice. Diinta Islaamka la iskama sheegto, waa lagu dhaqmaa, laakiin practice, but practice, but practice. Qur-aankan shuba mana ku dhaqmayo, wabiinana macnihii dadkan dulmina, xaqullaahi xaqunaas ma ilaalinayo. Islaamnimo ma ahan sidaas. Marka nimankan marka lagama gerhelaayo, waayo qofka Ilaahay markuu ka baqaayo, sumcad uu ilaashanayo, bani aadamnimo uu fiirinayo, markaasi ayaa laga garheli karaa. Laakiin qofka hadduusan Ilaahayba ka cabsanaynin, rasuulkiisa aanu ka xishoonaynin, sunnihii rasuulka iyo aayaadka Qur-aanka amaraday dhigeen hadduusan oggolayn, uu been been ilaa nebigu wuxuu yidhi beenlow ummaddayda ka mid maahan, calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii macnihii u bareeray Nebi Maxamed xadiiskiisii uu ku leeyahay beenlow ummaddaydii ma ahan, qofkaasi marka macnihii ma wanaag baad ka sugaysaa? Ma xishood baad ka sugaysaa? Ma sariig baad ka sugaysaa? Kama sugaysid. Waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay nimankan haddii Xasan Sheekh Maxamuud Oo macnihii lasoo qarxiyo isagoo dabadiisu kor u taagan tahay, carab ku niikinaya. Ilaahay baan ku dhaartay, waxay idaacadaha la imaan doonaan inaysan xishoonaynaan kuu sheegaa. Ikraan Tahliil kuwii dilay oo maryo gudgudan soo qaatay, haddana Farmaajo iyo Fa'aad ku eedaynayo waay. Dhiig bani aadan bay daadiyeen oo Ilaahay uu leeyahay macnihii qof bani aadan oo gardaro lagu dilo waxaa ii fudud adduunka toddobada ardo iyo samooyinka oo aan laalaabo. Ilaahay uu leeyahay xaq daray ku dilaayeen dadka. Markaas haddana waxay la soo taagan yihiin Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa dilay. Kaalayoy, kuwaas miyaa xishoonaya? Xasan Sheekh Maxamuudna berri waxay ku difaacayaan, wallaahi madaxweynaha wuu dadaalay. Intaasi waxaa u geysay dabadiisi inuu dhigto danta qaranka Soomaaliyeed darteed. Saasay dhahayaan kuwaan ilaa iyo Ilaahay uu qabto maalinta qiyaamaha. Maaragtay, qofka waxaa la yidhi wax ma beenin karo, maanta oo dhan been sheeg adiga hadda, laakiin maalinta qiyaamaha haddii aad been sheegi maagtid, jirkaagaa kugu markhaati kacaya, dhulkaa kugu markhaati kacaya, malaa'igtaa kugu markhaati kacaysa. Waxba ma diidi kar, waxba ma beenin kartid. Wixii aad samaysay waad samaysay, waa lagugu caddaynaya hadduusan Ilaahay ku cafin. Marka si kastoy ahaataba, Balcad waagii 7-7 dagaalka yalam, maxay ahayd? Bariire yalam, Awdheegle yalam, Sabiid yalam, Caanoole yalam, Afgooye yalam, Ceelasha Biyaha yalam, 7-7 yalam, Stadium Qoob Dooro Kaaraan yalam, Carwada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku leeyahay Jubbo agteeda yalam, Madiina yalam, Xoosh yalam, Shaleemo Waayeel yalam, Suuqa Xoolaha yalam, Balcad yalam, Maslax yalam, Coos Weyne yalam, Ceelbuur yalam, Budbud yalam, wixii ku hareeraysan yalam, Daarunimca yalam, Alkawthar yalam, Masaajid Cali Guduud yalam. War maanta oo dhan ma wadaynaa? Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku ooy bajeela la'aanta. Xasan Sheekh Maxamuud laxankiisaan kuu saaraa. Marka caawa wuu ooynayaa, oohin ma taqaanaa? Fariinta loo keenaan kula wadaagi doonaa, laakiin intaanan u gelin, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, ninka lagu magacaabo, ma arkaysa, Cabdirasaaq Eelaayow, ninka Cumar Maxamuud ee Baydhabo ku dhashay ee ku barbaaray, ayaan doonayaa inaan codkiisii aan kuu sii daayay. Waryaa mucaarad ah, siyaasigu mays eegaa? Bal aanu eegno Cabdirasaaq. Soo dhow, Cabdirasaaqow. Cabdirasaaq, soo dhow.
Ma ka qabsoomi kartaa?
Cabdirasaaq, soo dhow.
Madaxweyne Xasan Sheekhan waxaan fiirsaday videoyo uu ka hadlayo, uu leeyahay dadka caqligiyaa looga cayaarin, sidaasuu leeyahay. Mogta tiya hadda taaganta. Fiiri, waxyaabaha siyaasad ahaan lagu hadaaqayo iyo waxa runta ah in la kala saaraa fiican. Haddan waxaan ka hadlaynay, markaan ka hadlaynay qaybta amniga, in Al-Shabaab dib usoo qabsatay meelo badan oo laga saaray 2000 2 sano ka hor, inay hadda Xamar qarku u saaran yihiin. Doorasho waxa ugu horeeya waa security. Ma ka qabsoomi kartaa macnaha caqliga dadka? Madaxweyne Xasan Sheekhan waxaan fiirsaday videoyo uu ka hadlayo, uu leeyahay dadka caqligiyaa looga cayaarin, sidaasuu leeyahay. Mogta tiya hadda taaganta. Aniga waxaan ahay expert ku ahay arrimaha doorashooyinka, hay'ado caalami ah iyo dowladda Soomaaliyeedba waan kala soo shaqeeyay arrintaas. Waxaan si cad kuugu sheegi karaa in doorasho qof iyo cod ah aysan qabsoomi karin, ujeeddadana aysanba ahaynba sida aan hadda aniga aaminsanahay ay tahay. Bal muddo ma lagu kororsan karaa ama wax kale ma ku gurgurtami karnaa? Laakiin doorashaa Soomaaliya ka qabsoomaysa qof iyo coda, anigoo aad u jecel doorashooyinka iyo doorasho qof cod ah, ma rumaysni inay doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya ka qabsoomi karto. Gadaasheena qof kaleba ha weydiin taas horta. Marka waa inaan waxaan rabaa si cad aan uga jawaabo. Waa jeclaan lahaa inaan iraahdo wax walba waa fiican yihiin, si fiican ay Soomaaliya arrimaheedu u socdaan, Nasiib darro, laakiin taas xaqiiqada ma ah. Markii ugu horreysay waxaan aad uga walwalsanahay mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waa jiri doonaan weligood, insha Allah, waana sii jiri doonaan, waana soo jireen iyadoo xaalada ka xun ee meeshaan maanta aan marayno ay jiraan. Laakiin nidaamka dowladnimada ayaan ka cabsi qabaa in uu ku burburo dowladda hadda jirta inta ay jirto gacanteeda. Muddo 3 sano ah arrimaha siyaasadda kama aanan hadlin. Waa marka koowaade, cid marka ay qabato madaxtinimada dalka waxaa loo baahan yahay in la siiyo waqti ku filan. Marka labaad, in wixii laga caawin karo ama si hoose loogu sheegi karo lagala qabto. Intaa haddii lasoo gudbay, 3 sanona ay jirsatay ku dhowaad dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa. Haddi waxay ila tahay waa wixii la oran jiray waxa keliya ee suurtogeliya sharku inuu guulaysto waa dadka aqoonta leh ama dadka wax og oo aan waxba qaban ama ka aamusa. Taas marka aniga damiirkayga iima ogolaanayo in aan sidaas daraaddeed wixii aan ogahay oo weliba aan ula jeedo saxitaan inaan ka hadlo, bannaankana soo dhigno si dad isku dadaan nahay looga wada hadlana. Waa rabaa dadka Soomaaliyeedna inay wax ku ogaadaan.
Markii lasoo fadhiistay gabdhaha.
Waayahay. Ninkaasi Aadan Ingiriis ma ahan ama macallinka lugeeya qofka aad u taqaanaan ee inuu waala yahay ma arkayse macnihii aad ku qortaan ma ahan. Waa wasiirkii arrimaha dibadda dowladda Federaalka Soomaaliya oo xukuumaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa nin diblomaasi ah, yaqaana siyaasadda, doorashada, ma arkayse qabiir ah. Hadal hadda kor aan sheegnay buu sheegay haddaad la socoteen jaamacadda. Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo coda uma socdo, waqti kororsiyuu rabaa, kursiga inuu ku jooguu rabaa, maamullada inuu qabsaduu rabaa. Sidaasaan idiin sheegnay, sidaasuu leeyahay hadda. Waay, hadal Sheekh Shariif uu ka dhawaajiyey, madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka Soomaaliya, ee ahaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka baqaynaa macnihii haddii uu sii joogo in raadka dowladnimadaba la waayo, bacdama xarumaha uu xaraashayo, bacdama ma arkaysa macnihi waxba aanu reebaynin waxarna, saasuu yidhi Sheekh Shariif. Laakiin Cabdirasaaq hadda muxuu ku leeyahay? Soomaalinimadu way jiraysaa oo Ilaahay baa dadkan abuuray, laakiin dowladnimadii Soomaalidu ay samaysatay in la waayo raadkeeda cabsidaasaa ahaysuu yidhi. Marka dariiqa Xasan Sheekh Maxamuud uu haayo way u caddahay dadkan, ilaan dowladda way ku jireen, Xasan hortiisna dowlad bay ahaayeen. Intaas waa fahamta. Waay, Cabdirasaaq xaggaan dhigaynaa, laxanka Xasan aan ku soo soconnaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, beesha Duduble oo ka tirsan macnihii Hiraab Hawii idaacadday iskeeneen, waxay u hanjabeen Saleebaan, waxay yidhaahdeen waana la laayey, xoolo dhaqatadeenna ayaa la laayey. Waxaana macnihii lagu laayey sida ay sheegeen Haan Lebile meelay dhahaan oo u dhow Xiindheere, gobolka Galguduud, aan rajaynayo inay ku taallo. Niman Saleebaan ah oo ka soo baxay Baxdo ayaa dhameeyey Dudublaha xoolo dhaqatadooda. Markaasaa intoo la dhameeyey waxaa Alcadaala idaacadda intuu soo istaagay uu ku shaabadayey Dudublihii, ma arkaysa uu soo qoray argagixiso qawaariij ayaa la laayey. Nimayo, horta qofkii la dilaba macnihii qofkaa ciil u qabta haddaad dishid qawaariija iska dhehe miya? Easy ay noqoto Soomaaliya, macnihii dilka iyo dhiigga wax iska basiiday noqdeen. That's a great problem. Fiiriya, kadibna qormadaasi wuu ka saaray Saleebaanku. Macnihii Dudublihii hadda waxay leeyihiin inta dadkeenni la laayey Ayaa haddana macnihii Saleebaan Alcadaala u weyn yahay waxay ku soo qoreen baraha bulshada in khawaariij iyo Shabaab la laayay. Middaasi nama qabato. Haddii arrinkaasi macnihii la kala caddayn waayo oo nalaga soo garbixi waayo, gacanteenna ayaanu ku aarsanaynaa, sharcigana macnihii gacmeheenaan ku raadsanaynaa. Qodobkaas isaga ah waa uu cad yahay. Waxaan u gudbayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka barambam baram barambam barambam, iska raalli ahda. Naag buuran ma rabo, runtii way igu culus taho, ma qaad qaadi karaye. Barambam baram barambam barambam, sidaasaa u shidnayd Xasan Sheekh Maxamuud. Sandullo islaantii ugu weyneed ee Jabuuti way ku soo jeesatay. Marka Faadama fuusta weyn way feera weyneede, meehii fadhiisato ma ka kacaysaa la yidhi, ballaceeda 2 miitar ma tiiraa la yidhi, sariirtii ku seexato way jabeeyaa la yidhi. Saaxiibayaal, waa iga su'aal, ma jiraa warkaas? Inaas jira warkaas aad ogaatidee. Faaduma fuusta weyn ma aroostido adiga? Allahey ka alla oodayka Yaasiin. Faaduma fuusta weyn ko feero weyn lay kurooni. Subixii beeray rabtaa, duurkii baastay rabtaa, cishihii duulshay rabtaa, baaldicaanana way rabtaa. Ma lacagtaan daabacaa aniga? Heya ho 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 ho, alaay hobalow. Xisaabta meeshaasay joogtaa, Jabuuti ay ka socotaa. Xasan Sheekh Maxamuud dhambaal baa loo keenay. Ammaanta biladii aniga Jabuuti laygu siiyey bilad la midaan bixinayaa, Jabuuti aan dhiib aan siinayaa, waxaasoo dhan ka kaalay. Haddii khudbaddiisa aa ku noqotaan, body languagekiisa macnihi haddaa ku noqotaanna, Xasan khudbaddiisa caawa khalkhal baa ku jiray haddaad akhrisaan way khudbadaha. Sidoo kale haddii wejigiisa aad fiirisaan, kab buu ahaa, kab kab. Ha, wejigiisii aad buu u naxsanaa. Naxdintaasi intay ka timaaday shacabka aanay wada ogeyn. Marka taasaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Ninkan Midowga Afrika ka socda oo Xasan shalay markuu soo baxayeyna Jabuuti macnihi Geela uu ku qasbay in Odinga uu uga baxaa, uu taageero codka, macnihi ninkan la soo saaro, dantii lalahaa marka la gaaray waa lagu soo jeestay Xasan Sheekh. Kursigii Midowga Afrika ma gaarnay? Haa, okay. Niyow, amniga Soomaaliya qaaradda Afrika muhiim bay u tahay. Fariinta loo keenaan kuu sheegaa. Waxaan shahaadada la isguddoonsiiyey iyo macnihii Soomaaliya waxaasi been waaye, shacabkaa loo sheegaa. Kabishi fariinta warqadda loo keenay Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyahan Midowga Afrika ka socda ee u dhashay Jabuuti oo Canfariga ah, fariinta u keenay waxaa weeye: Soomaaliya amnigeedu qaaradda Afrika muhiim buu u yahay. Waxaan ka rabnaa waddankan dhiig badanoo Afrikaana ku baxay, saaxiib, wadar ogol ku soo noqo.